Annaga inta waxa aan qabanay waxay ahayd wax waajib aan u arkayna inay nagu tahay. Waxaan raadinaynay midnimo Mataan waaye. Mataan iskhilaafsan ma rabno, dhexdiina qolo gaar aan ula safarnaha ma jirto, laakiin waxaan u aragnay danta guude Mataan inay tahay aan difaacayna, taasoo arag inay waajibna saaran ay tahay. Inta waxay ahayd xaruntii Badbaado Qaran ay deganeed saraakiisha jenaraalaha inta deganaa iyo xaasaskooda. Waxaan ka cabanayna waxay ahayd dulmi. Haddaan dulmigaas la samay lahayn inta xarun nooma naqateen. Guddoomiye Madaale kheyr Allah siiyo, guddoomiyuu noo ahay intuu nala fadhiyey, laakiin markuu oo la magacaabo kadib ma arka goorma shaqadaa ku badatay. Hadda xumaanoo idinkaga maqan yahan isma lihine, shaqadaa ku badataa laga yaabaa. Dowladda hadda jirtana iyada lafteeda dulmi ka yeeli mayno. Haddii shaarkeeda inta naloo soo gashado nalku hoos dulmiyo, war waxaan leenahay ma ogtihiin shaatigiina nalku hoos dulminaa. Hadday diidana iyada lafteeda in la iska celiyaa imaanaya, saxayna naqana xaqaa leedahay. Mataan dhulkan asaa iska leh, qof ku haysato ma jirto. Ha laga faa'iido dhulka oo faa'iidaha loo sameeyo waa wax laga hadlayo. Dhulkan aeroboor iyo dekada waxbaa loo qorsheeyey, lama diidano, laakiin yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, yaa lagala tashanaya, maamulka intay ku leeyihiin dhulkaas dhulka ku degdhegan ama lagu xadgudbaa waaye. Aeroboraa dhistay Soomaaliya ka dhexeeya ka soco miya? Aeroboor Shabeellada ka tirsan oo naqana oo Warsheekh ka tirsan, aeroboor qaranna waaya. Sidee loo maamulaa? Percentage-ka aan ku leeyahay, dhaqaalaha aan ku leeyahay intuu la egyahay. Adduunyadana waa wax lagu heshiiyey. Dowladda dhama maxay tahay? Dhul iyo talo iyo xoog iyo wax laysku darsado soo maa. Anu intaana wataye maxaan ku leeyahay imaanayso. Muddadaas kadib uu dhul ahaan ugu soo wareega wadamada qaar lagu heshiiyaa. Ka shirkadaa dhisaysa lacaga ka gashay Ruwaanda iyo markaa tagto, waxay leeyahay dhulkan airport ka dhiso 30 sano intaasaan ku leeyahay, waxay ka dambeyn anaa lagu soo wareejinaa. Dhulka dhan oo shirkadaha la siiya waa lagula heshiiyaa. Heshiiskooda ka xumaanin, waxaa isku tawfiiqdee ku heshiiye. Inta wax badan dowladdan Soomaali leeyahay madaxweynenimo kama xigna Soomaalida oo dhan. Mid kastoo Soomaali u yimaado u sacbahayna hadduu naga hor imaan, laakiin deegaanka Soomaali nagalama wada dhexeeyo. Mid walba gooni u leedahay, waa lagu xushmaynaa. Ani hadda markaa inta gelayna guddiga noo yimid documenti aan tex raacnay, aragtiyaan dhegeysanay, iyadaa nala saxnaatay. Dhul ma weydiisan, lacag kama rabnin, xil kama rabno. Guddigeen hal weliba leeda weydiiye, hal xaboo ka rabno ma jirto. Hadda xataa haddii wax helaan wax kama rabno. Iyagoo wax helo madaxooda kor u taagan yahay oo laleeyahay war Mataan ceelaa u baqay maxay tahay, inaan aragnaan rabnaa bis, wax kaloo ka xageeyo ma rabno. Goormaan soo geli karaa Mataan intuu jooga asaa xaq u leh. Haddii Mataan la waayo maa dhulka adeeruu leeyahay, adeer ahaana u imaana. Haddii muduloodoo dhan la waayo ilaahay ma keenee, muduloodoo dhan dhulkiisa yaa iskale xaq. Madarka cisaa ugu soo horreeya, iyaga xiraaba xaq u yeelanayo inay dhulkayga degaan, cid kaloo ka xaggayso ma digi karto. Laakiin hadda ma dhicin, inta ka sukaysana dad dhulkooda wada ilaashado inaan naqano, inaan kula ilaaliyo waajibay ugu tahay. Inta hadalla xoogaa marmaraa hadalla marmaraa la taraaraxay, qof ugaas iyo waxbaa laga sheegay, qof ayar intaasa laga jara laga jari maayaan dhahna. Maxaa dhacay? Ee nin walaalkiis ka sheegtay le maayno. Inta wax lagu sheego, inta wax lagu sheego maba la jaraba. Haddana malaaqa ugu weynaya fadhiyo oo soo wakiishay walaalkiis Malaaq Shawri. Maalinkii la duubayay jidkaan Balcadaan raacna meel dhinacaan ka xigto, Xuseen Cali Axmed ii waday, meeshuna cabsiyaa jirta markaas. Jenaraal Bruno Loy ciidana wataana horkacay, walxaa ka soo duuba Malaaq Shawri. Aniga maalinkii la duubaya waa joogay. Haddana malaaq kasta oo ciddaanu ay leedahay waxaan ku xushmaynaynaa darajada loo dhiibtay. Nin walba darajada loo dhiibtay iyo xadka ay leedahay ku xushmaynaynaa. Hadduu darajadiisa dhowri waayo asay ceeb ku tahay iyo dadka u dhiibtay. Dada ile marka adigu lee dadaa matale, waxa ay rabaan dadkaas waa inaad ku matasho, laakiin waxa adigu aad rabto kuma matali kar dadka. Ama ugaas naqo, ama imaam naqo, ama garaad naqo, dadka ku doortay waxa ay rabaan iyagaa lagu dhaqaa. Tan oo Jilcu ka hadlayo waa run, sharcigu dadka dhaba u dhexeeya, laakiin in la yidhaha Soomaaliya sharcigaasaa u dhexeeya, laakiin Xamar kuma jirto. Laleeji akuwaala bartuutiduu sheegaya meesha ka baxaysa marka exceptionale naqane. Sharciga Soomaaliya o dhan magaalooyinkooda qabanaya oo Xamar aan qabanayn maxay tahay oo kaligeed reebaya? Mar Xamar dowlad dhaxa waa joogtaa, qof loo diida ma jirto, qof la bixiyo ma jirto, ha lagu wada noolaado.
Ku ganacso, laakiin ogolaaw xaqa uu ku leeyahay walaalkaa aa ugu timiday. Nin waxuu ku leeyahay Xamar aniga intaasoo sarooda, 10 saroodaan ku leeyahay, Ilaah kugu irsaaqa, kuuma diidan, laakiin haddaa xisaabtana ka war maalinkaa imaanaysa dacas dabada ka goonaa wadata, xoolamaa wadata, adoo baabuur saarnaa timid, adoo iska socdaa timid, idaa ku dhex shaqaysa, Ilaah kuu sahlay, minaad xaday, minaa xalaal ku ahayd. Hadda guriga ka guur kuma dhaho hayn, ilmaha rar laguma dhaho hayo, laakiin adigu dulmiga dhaaf. Dulmiga in bini aadan la dulmiyo ma rabno. Dhulka rabay mar kasta aeroboor iyo dekada waa laga dhisaa, in laga dhisana idaadan ugu jirtaa. Dekadii aeroboor macnaheed maaha dhulka o dhan inay qaataan, qaybay qaadanayaan. Anaa dowladda sidii kacaanka qaatay ka guurna ma jirto, waa lay siiyey anoo dowladda heshiiskaasaa laygu siiyey, saas iyo saas saas ay ku qoran tahay, intaas intaas intaasaana ka qabana, waxaana uga dambeeyaa dadka i siiyey. Dastuurka weyna lagu sheegay oo dadku heshiiye baan isu yimid oo qof walba tiri anuu xaqiiga meeqa la dhahay Garowe 2 Garowe 3 ha loo dhaqdo, qodobkaa nama anfaco, ha laga bedelo dastuurka. Hadda yaa la bedelin lahaa dadku doodu haya, meeqa maraa lasoo bedelay dastuurka? Hadda intii asigoo dhammaanba horta la bedelay, intii yareedoo soo hertay aa maalin kasta qofu leedahay hadduu saa yahay aniga ma rabo, haddii kan ha layga bedelo oo anigana qodobka Xamar ha layga bedelay inaa iraa ii diidayo. Xaqaa u leedahay, qof kuu diidi karta ma jirto, laakiin haddaa shib iska tiraa xaqaaga maalin cadaa la qaadanaa. Ninka aamuso xaqiisa loo qaadanaa. Mataano hoos isugu naqda. Anaka dan waxay noogu jirtaa midnimadiina. Dataano mataano mida malaaqooda ka dambeeyo, culummadooda ka dambeeyo, aqoonyahaankooda ka dambeeyo, ay leh qof waxa uu yidhaha aan laga daba hadli karin leh. Laakiin qof waxa uu yidhaha haddii cunug dhina hadlo waa in la dhihi karo soo qabta malaaqa warkiisuu diiday, soo qabta culummada warkeedu ka hor yimid, in la dhihi karo waayo. Laakiin qabiil garba siman ah ma horumara siisaba. Qabiil garba siman haddaa aragto maalinkaasuu dumo. Anaka dhowr dhimaa noo timiday, wakaaladay wateen, waa hubinay wakaaladaas sax ma tahay, hadday qaldan tahay xataa waxaan dan idinkuguma jirtaan dhihi wakaaladda waa sax. Hay iyaga qabiilka ay sheeganayaan dan ma ugu jirtaa? Waa ugu jirtaa. Gacan ma ku sii karnaa? Haa, waa ku sii karnaa. Aan gacan siina walaalaheena waayo bas. Kuwa kaloo kasoo horjeeda leeyahay ma dulmin, wax xumaana kama sheegin, ma caayin, wax ma dhihin. Waxaan dhahnay mataanoo midooba, xaqiina raadsada, wax gaaroo idinka rabnana ma jiro. Ma aha jidkan keliya, mataan dhul badan uu dhumiyo haddii run la sheegayo, waana sii dhumin haya hadday saan ku socoto. Kala booboobo baal ii reeba sheeka arko markaa ilma ahayn naloo sheegi jira camal awooto dawace iyo hebelow la dhihi jira, tiyay dhaqane baalna lagu reebi ma hadda aan ku duusho, kulli waa la qaadan haddii kala boobooba timaado. Walaalaheen marka waxaan idinka codsanaynaa, mar kale idinka codsanaynaa towfiiq, towfiiq, towfiiq idinka adinka idinka bilaabato oo kor timaado. Anaka xataa kor khilaafaa jiro, aadna sii heshiisiisiin oo tiraa war anigu waan soo heshiiyey dhexdayda, galmaaxa u gudbay, Wacbuudhana u gudbay, Abgaal, Mudulood, Hiraab, kulli Soomaali inaa adigu soo bilowdin ahayd. Laakiin adinka salka ahay haddii khilaaf dhexdiina ka jiro, taasaa idinka codsaynaa aad iyo aad. Mahad celinta waa idinka aqbalnay, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Odayaal aan socon karno 90 jiraa sida oda Mangistoo kale hadda xasuusto, waa kasi waayey marka hore, goorma igu dambaysa asoo dhalinyara, asoo intaasoo aan ku aqaynay afar jirtiin agteeda dukaan alaabtada ku aroosa asaga ka gatay. Saaka waaba kasi waayo. Dadka saas ahay hadday soo kaceen oo jilib weyn tahay, malaaqa kale ee gudaha jooga iyo dibadda jooga waxaa ka codsanaa inay u dhagan nuglaadaan. Ninkan waa malaaqa walaalkiis, malaaqyaa soo wakiishay, culummadaa soo wakiilay, aqoonyahankaa jooga. Mataano waxaa idinkaga baryaynaa oo marti idinkaga nahay midnimadiina inaan aragna idaan ku faraxsanaya. Kuwa aad ka sheeganaysiin xataa u duceeya in Ilaahay dhinac isu kiin raaciyo, dhinaca wanaagsan isu kiin raaciyo.